Soo dhawow. Dabcan Sheekh Cabdiraxmaan Shariif waxaa ka mid tahay culimadiinka Soomaaliyeed ee runtii dhul dheer u soo maray shirkan ee ku nool waqooyiga dalka Maraykanka. Hadda waxaa ku sugan tahay magaalada Muqdisho, shirka ka qayb galaysaa. Shirkan ee sanadkan baa dabcan kii labaad ah. Inooga waran muhiimadda uu leeyahay midnimada shacabka.
Bismi illah, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa sayidina Moxamed. Marka koowaad adiga iyo SNTV iyo dadweynahayna daawanayba waan u mahad celinayaa. Marka labaad waxa weeye shirkanu muhiimad aad iyo aad u weyn buu u leeyahay midnimada ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed waxay inta badan diinta ka qaadataa, daba socotaa, wax u akhrida, wax barta, fatwada iyo xaaraanta iyo xalaasha ay weydiiyaan culimmada. Dadka Soomaaliyeed wuxuu ku kala xidhxidhan yahay culimmada faraha badan ee kala duwan. Hadday marka ay culimmadu heshiiso, hadday culimmadu garato danta guud, hadday culimmadu garato inaan la kala maarmin, hadday culimmadu garato aniga iyo adiga iyagu inaan isku wada dannahay, oy arrinta iyadaa bulshada u sharaxaan, waxaa sahlanaanaysa. Marka waxaa la yidhahdaa hadday macallimiintu heshiiso, xertiina way saarantahay inay heshiiyaan. Marka culimmadu waa macallimiintii weeye, bulshaduna waa xertii weeyaan. Marka hadday macallimiintu heshiiyaan, xertuna way heshiinaysaa. Sidaa darteed buu shirkani wuxuu ahmiyad gooniya u leeyahay inaan aad iyo aad aan uga wada hadallo danta guud, is-oggolaanshaha, is-aqbalka, waxaan isu nahay inaanaan kala maarmin. Sidaasuuna daaran yahay, sidaasaana maalmihii lasoo dhaafo o dhan aan ka shaqaynaynay oon ka wada hadlaynay yacni.
Waa gartay. Culamada Soomaaliyeed ee dabcan haddii ay yihiin kala firqo, kala jamaaco, oo dabcan koox walba fikir gaar ay wadato, inkastoo diinta lagu midaysan yahay, sidee kula tahay culamo kala tagsan inay wax midayn karaan?
Waa su-aal fiican weeye. Marka koowaad waxaa laga yaabaa firqada iyo kooxaha inaysan dadku aad ba u fahamsanaynba. Nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam ayaa maalin maalmaha ka mida saxaabada wuxuu ku yidhi xadiid: "Laa yusalliyanna axadun ilcasra ilaa fii Bani Qurayda." Qof idinka idinka midu salaadda casr yuuna tukanin ilaa meeshaa Bani Qurayda la yidhaahdo inuu tago oo uu ku tukado mooyaane. Dadki iyagoo sii socda ayay salaaddii casr ay soo gashay. Markay soo gashay ayaa waxay yidhaahdeen saxaabadii, qola waxay tihi: "Warniyaho, nebigu wuxuu u dan lahaa keliya inaan degdegne salaadda casr inaan ka tagno muuna doonaynin, ee casarka aan tukanno, kadibna markaan tukanno kadib aan hawsheena sii wadanno, meeshii aan gaarno." Qolana waxay tihi: "Maya, nebigu amarkaasuu bixiyey, waxa weye amarkaan qaadanaynaa." Labadii qolo markii nebiga markaa qola way tukatay, qolana safarkay sii wadatay. Laakiin markii nebiga ay u tageen, falam yucanif waaxida minhum, labadii qolo qolona muuna nebigu canaananin sala allahu calayhi waalihi wasalam. Ujeeddadan ka raba marka waxa weeye, haddii xadiid tafsiirkiisa lagu kala duwanaado, fahamkiisa lagu kala duwanaado, ama aayad tafsiirkeeda iyo fahamkeeda lagu kala duwanaado, ma keenayso in firqa la kala noqdo oo laslacnado oo lasdilo oo lascaayo oo lasgaalaysiiyo. Waxaan u soconnaa marka waxa weeye waxa la yidhaahdo midnimo haddana la ogol yahay in la iskhilaafi karo, midnimo haddana la ogol yahay in la kala duwanaan karo, midnimo haddana la ogol yahay inay aragtidu ayna hal nooc keliya ahayn. Sidaas ayaa la doonaya, sidaasaana doonaynaa yani. Marka culimada waxaan aad ugu celcelinaynaa, midnimadu waa danta guudoon ilaalino, midnimadu waa conceptiga ama waxyaabaha waaweyn islaamkeena heshiiska ku nahay weeye. Laakiin tafaasiirta yaryar iyo muxuu aha fahamka yaryar waan ku kala duwanaanaynaa. Bini aadan baan nahay, caqligaa kala duwan, aqoontaa kala duwan. Arrintaas marka waa lagama maarmaan weeye in sidaas la celceliyo. Waxaan aad uga hadlaynay waxa la yidhaahdo alxiwaar, in la niqaasho oo muxuu ahaa la doodo. Xiwaarka fiiri, malaa'igtiiba Ilaahay la doodaysa subxaana wa tacaala, oo waxay leedahay: "Ilaahayow, atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa wanaxnu nusabixu bixamdika wanuqadisu laka." Nabiyullaahi Ibraahim baa Ilaahay su'aala weydiinaya oo odhanaya muxuu: "Arinii kayfa tuxyi lmowta." Marka aragtida in muxuu la niqaasho oo la doodo oo la murmo, ugu dambaynta waxay keenaysaa in las aqbalo. Waxaa kaloo dadka aan kala hadalnaa in fara badan shirkun uu muddo ka hadlay waxa la yidhahdo altaqabul bilaakhar, qofka kale inaan aqbalno, inaan aragtidiisa aqbalno. Marka waxaan rabnaa inaan culimmadu aan gaadhno dhibaato male koox kooxa yaryar iyo faham yaryar in lagu kala duwanaado, laakiin waxaan wada nahay muslimiin. Waxaa inaga dhexeeya nabiga sala allahu calayhi waaalih wasalam, waxaa inaga dhexeeya kitaabka Qur-aanka, waxaa inaga dhexeeya Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxaa inaga dhexaysa qiblada oo hal meel baan u wada jeesanaa marka aan tukanayno. Waxaan wada tukannaa salaado oo isku subaan muxuu ahaa salaad baan tukanaynaa. Waxaa inaga dhexeeya waddanka iyo muxuu ahaa muwaadanada ayaa inaga wada dhexaysa. Marka waxaasoo dhan baa yaa inaga wada dhexeeya. Waxa marka aan ku midowno, waxa aan ilaalino, waxa aan waardiyeysanno, inaha yaryara lagu kala duwan yahayna aan isku ixtiraamno, iskuna cudurdaarna yacni.
Ugu dambeynta, Sheekh Raxmaan, maanta waa maalin saddexaad, waa gabagabo. Waxyaabaa ugu waaweyn maanta ka hadlay culama maxaa ka mid ah?
Maanta waa maalinkii afraad weeye, waa gebagabo shirku maanta soo dhammaanaya. Waxyaabaha ugu waaweyn ee maanta la rabo in la daboolo waxa weeye wax la yidhaahdo muxuu wrap up. Shirkii waan soo wadnay, maanta waa gebagabo. Marka waa qayb ka mida dardaaran weeye, waa qayb ka mida waxa weeyaan inuu ka soo baxo. Waxaan rajaynaynaa communique ama ugu dambaynta muxuu war murtiyeed inuu ka soo baxo ayaan rajaynaynaa. Waxyaabaha aan rabno maanta in la daboolaa waxa weeye qodobadii laga soo hadlayay Isniintii, Talaadadii, Arbacadii, in maanta haddana dhammaystir kaleeto lagu sii sameeyo biidni Illaahi tacaala. Sidaas weeyaan waxa uu daaran yahay, insha Allahu tacaala. Jazaak Allah khair, aad iyo aad.